Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Caawa oo ah 27-kii bishii August, waxaanu halka xaflad ku qabanaynaa dabaaldeg ah isi saaran sanadguuradii ka soo wareegtay sanadguuradii 25 ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland iyo arrintii ciidamadii gobolka Sool lagaga saaray xukuumaddii Muuse Biixi. Iyadana labaduba isu caawa u dabaaldegaynaa. Puntland waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqe iyo bashbash ha idinku gaarsiiyo ayaan u marinaynaa. Waxaan kaloo halka mahad uga naqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusub ee Puntland, maamulka cusub ee mataqaanaa Khaatumo, SSC Khaatumo, ee hawsha ballaaran ee baaxadda leh iyo guusha ay gaareenna waa u hambalyeynayaa ciidamada SSC ee Khaatumo iyo walaalaha, ma garanaysaa, saacidayey. Dhammaantood waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyaanu leenahay hawshaas ballaaran ee aad qabateen iyo guusha aad gaadheen ee ay maanta ku sugan yihiin dadka reer Sool, Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaan dhulkoodii haddeer iyagu ka talinayaan. Maamulka cusub oo ugu hambalyeynaynaa ee uu mas-uul ka yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee dhowaan la doortay, iyagana hambalyaan u diraynaa. Waxaan kaloo halka uga hambalyeynaynaa guulihii waaweynaa ee ay gaareen, iyadana waa u hambalyeynaynaa. Puntland markaan dib ugu noqdo, Puntland dee waxay ahayd aasaaskii maamulkii aynu lahayn ee 25-ka sano shaqaynayey. Horumarkaa iyo barwaaqada iyo meesha ay taagtay waxay ku gaadhay nabadgelyo. Nabadgelyada inay adkaayeen baan iyagana halka uga diraynaa oo ay ku mitidaan. Waxayna intaasina ku gaadhay isu tanaasul iyo wadahadal iyo dee waxay caado iyo dhaqan u lahayd, iyadana waa ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay sanadka sanadkiisana waxaan leenahay barwaaqo iyo horumar Allah idinku gaarsiiyo. Hambalyaanu idiin diraynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay iyo reer Boston. Meesha aan ka hadlaya waa magaalada Boston oo aanu caawa xafladeedii ku dabaaldegayna sanad guradii 25aad ee aasaaskii Puntland. Taas ayaanu caawa halkaan ku hambalyeynaynaa. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin Allah idin xafido, guul baanu idin rajaynaynaa iyo baraare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bilo Faarax Maxamed. Waxaan ka hadlayaa magaalada Boston, Massachusetts. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan kale oo halkan hambalyo uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca Boston iyo magaca Massachusetts, dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guushii laga gaadhay Gooja Cadde, maamulka Khaatumo ee 25 jirka ah, muddada yarna waxa weeye ku gaadhay guusha. Ilaahay baa mahad iskale, guushaasoo loo tirinayo Ilaahay mahaddiisa, xagga awoodda Alle loo tirinayo. Dhammaana dadku ay caawa gudaha uga dabaaldegayaan, iyagoo gudaha ku jira ee ay u dabaaldegayaan reer Boston labadaa guulood ee isi saaran iyo labada xafladood ee isi saaran ay u dabaaldegayaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, ummadda Khaatumo dhammaan. Halkan waxaa weeye anoo ku hadlaya magaca Boston, USA. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastooy adduunyada kaga nool yihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan Soomaali weyn dardaaran aan faro. Dardaaranka aan farayo wuxuu yahay: Soomaaliyey, annagaa wada dhalannay, annagaa walaalo ah, annagaa ehel ah, annagaa isku islaam ah, magac islaam wada sheeganna, nabigeenna uu yahay Moxamed. Waxaan idinka codsanayaa, Soomaali weyney, inaad maslaxadiinna ka talisaan, iswalaalsataan, isweheshataan, isdaryeeshaan oo ma aragtay walaalow iyo walaalay lis yidhaahdo ayaan idinkula talinayaa. Siyaasad waxba ma aha, meelnana geymayso, aakharana Ku heli maysid naxariis, ilaa waxaa naga dambeeya qabrigii yaraa dhammaan naga wada dambeeya. Marka waxaa loo baahan yahay in laistixgeliyo, in laisqaymeeyo, in laisdaryeelo, gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka, kulli nabadda laga wada shaqeeyo iyo walaalnimada. Intaas waa iga dardaaran. Dardaaran kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Puntland, madaxweynahooda Mudane Deni. Waxaan leeyahay, Deniyow, waa mahadsan tahay, adiga iyo barlamaankaaga iyo wasiiradaada dhammaan waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo dhowayseen walaalihii Jareer Weyne ee ku noolaay magaalada Puntland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, anigoo ah Cismaan Yuusuf Xasan, ku magac dheer Cismaan Bulle, Cismaan Kiinje, Cismaan Nood bin Nood. Dhammaan mahaddaas aan idin soo gudbinayaa. Waxaan ahay halgamayaashii hobollada qarankee Waa Beri ex. Waxaan ahay macallinkii ciyaartooyda Soomaaliyeed ayaan ahay. Maantana waxaan joogaa waddan qurbo ah. Qurbahaasna waxaa i baday siyaasad xumo iyo nabadgelyo darro ayaa i baday. Dalkaygana waxaan ka jeclayna ma jirin, laakiin halkan waxaa i keenay nabadgelyo la'aan ayaa halkaan i keentay iyo siyaasad xumo ummaddeenna ay ku dhaqmayso. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dhibka waa aragnaye, bal waxaan leeyahay, bal xaaladda ha la xasiliyo oo walaalnimada ha loo dhowaado oo halis cafiyo oo halis daryeelo. Waxba ma tarayso anaa heer hebel iyo anaa heer qansax, anaa reer qurac, meel ayna geynayso ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, war Soomaalinimada ha la adkeeyo oo walaalnimada ha la adkeeyo oo Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha loo dhowaado. Nin walbow haddaad sabarto, sabarka waa wax weyn. Ilaahay wuxuu kugu beddelayaa khayr badan. Owlaaddaada Alla kugu xafidayaa, ooridaada Alla kugu xafidayaa, xaaskaaga Alla kugu xafidayaa, habeenkii hataa Ilaahay waa kugu xafidayaa. Marka dhinac walbo waxaad ka helaysaa caafimaad. Marka qabiil wax ma taree, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Intaasaa iga dardaaran ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad wada dhantiin, Soomaali weyn.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cumar aa la yidhahda, Cumar DJ, magaalada Boston aan ku noolahay. Walaalay Puntland waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dowladda yah aadan ii salaam Puntland madaxaad inoo saarantihiin yah. Marka thank you for help mudaharaadka een aadna caawisan dowladda Puntland Jareerweyne. Thank you, aadaad u mahadsantihiin. Kiiska General Sheegow. Magacayga Cumar DJ alla, Boston, magaalada nan kala xir ana waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan hambaliya taaniyad uga dirayaa sanad guuradii 25aad ee asaaskii Puntland. Ilaahay ina siiyey Puntland baan ku mahadinaa. Marka barwaaqo sanadkan sanadkiisa dambe waxaan Ilaahay uga rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya. Marka insha Allah sanad guuradii Puntland aas-aaskeeda ayaan ka mahad celinaynaa oo maanta u dabaaldegaynaa haddaan nahay reer Boston, khaasatan dhalinyarada degan Boston oo ku nool cariga Maraykanka. Marka hambalyo wanaagsan, hambalyo wanaagsan, hambalyo wanaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 27-keedii, habeen Axada, waxaan joognaa xafladda xuska dabaaldegga 25 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Puntland ee federaalka oo xubinka ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Dabaaldeggan 25 jirsatay waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Waana habeen farxada ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha badan. Waxaa noo weheliyo oo kale oo ku lamaan xafladda 25 guurada Puntland ee caawa dabaaldegga iyo soo dhoweynta SSC Khaatumo oo 25-kii bisha habeenkii Jimcaha ahayd, maalintii Jimcaha hanantay dadka iyo deegaanka Khaatumo State. Taana waa soo dhoweyn iyo xaflad iyo dabaaldeg.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse, waxaan si gaara iyo si guudba ugu dirayaa salaadiinta iyo maamulka Khaatumo State, garaadada, ciidanka iyo shacabka 9-ka bilood madaafiicdu ka duldhacaysay inay caawa si nabada Laascaanood ku seexanayaan. Arrintaasina waa arrin soo dhoweyn leh. Soomaalina waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo wanaag inay ku wada noolaadaan, deris wanaagsan oo wadaaga dhaqan iyo nabadgeliyo iyo wadajir ku wada noolaada inay ahaadaan. Wixii keenaya isku dhac iyo dib wixii jiray in loogu soo noqdana laga fogaado. Mar kale waan bogaadinayaa salaadiinta iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay 25 guurada Puntlandna ha waarto, halkaana ka sii wada horumarka iyo wanaagga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa. Magacaygu Cabdirasaaq Qale Caateye, Boston, Massachusetts. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa maamulka iyo dowladda Puntland State, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, sanad wanaagsan. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynaynaa maamulka cusub iyo xukuumadda cusub, SSC Khaatumo State of Somalia, madaxweynaheeda iyo gudoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxaanu leenahay guul wanaagsan. Anigu Mister Firdhiye waxaan u bixiyey Xoreeye. Hadda laga bilaabo waxaa la yidhaha Xoreeye. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay subxaan qaadirkaa ee guusha ina siiyey, waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu noogu wado inaanu soo xidhinno xuduudahayaga, in aanu ma garanaysaa dulmi annaguna aanu waxba dulmiin, wixii dulmi wadana aanu ka hortagno. Ciidamada jamaahiirta dhammaantood meel kastay ku saman yihiin dal iyo dibadba, intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta noolla waxaan leenahay sharaf iyo ciise iyo karaamo ku noolaada. Meel wacan baad wax gaadhsiiseen isimada, cid walba oo degaanka ah oo Khaatumo State of Soomaaliya dadka degan ee degaanka ku midaysan ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul wanaagsan. Ciidamada xuduudaha waxaan leeyahay xuduudaha hala adkeeyo. Waxaa weeyaan ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya waxaanu leenahay guul wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dadkii guusha keenay, rag iyo dumarba dhammaantood. Maxaan ku dhahay isimada, cid kasta iyo inta Soomaalida, inta Soomaalinimada jecela Soomaaliyeed ee qalbiga iyo quluubta nagala socotay, aad iyo aad baan ugu leenahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan ku haysanaa xafladdii 25 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, dowladda Puntland, iyo waxaa wada kulmay xaflad loo dhigay guusha ay gaadhay Khaatumo State of Somalia ay ku gaadhay xadkeedii. Aad baan u hambalyeynaynaa dhammaanna. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida ah meel kastoo aad joogtaan hambalyo, reer Khaatumo hambalyo, Puntland hambalyo. Jaaliyadda Boston ee Puntland iyo Khaatumo ayaa caawa halkan iskugu yimid. Si wacan bayna xafladda u dhammaatay. Aad baan idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.